Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibadeena qiimaha badan ee ku xidhan channelkeenna, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Haddaba maanta, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada gabadh lagu magacaabo Umayma. Waa qiso runtii aad u layaab badan, waxyaabo badanna nagu baraarujin doontaa, cashiro badanna aynu ka dhexli doono. Haddaba qisadan ayaa maanta inta badan waxaynu saararaan doonaa gaadhiga. Sheekadan aad ayay kuugu socon doontaa. Haddaba haynu gudagallo qisadan iyo dhacdooyinkeedii la yaabka badnaa. Qisadan ayaa bilowgeedii waxay ka bilaabmatay dalka Masar, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Qaahira oo ah caasimadda dalka Masar. Waxaanay ku saabsan tahay qisadani gabadh lagu magacaabo Umayma. Waa qiso dhab ah oo xaqiiq ah. Ciddaan ka warramayayna waa qofka sawirka idinka muuqda. Umayma waxay dhalatay sanadku markuu ahaa 1968-kii miilaadiga. Waa waqti aad u fog. Waxaanay ku dhalatay magaalada Qaahira. Waxaanay qoyskeedu ku noolaayeen xaafado ay ku caan yihiin inay ku nool yihiin dadka saboolka ahi. Hase ahaatee Umayma yaraanteedii waxay ahayd gabadh yaroo aad u maskax furnayd, waxbarashadana aad u jeclayd. Waxay inta badan tegi jirtay oo ku xidhnayd kulliyad luuqadda Ingiliishka lagu barto oo asal ahaan dalka Maraykanka laga leeyahay oo ku taalay meel aan sidaasi oga dheerayn gurigooda. Umayma da'deedu markay ahayd 12 sano, luuqadda Ingiliishka aaday ugu fiicnayd, si fiican ayaana isku fahmeen macallimiinteeda iyo ardaydii ay wax wada baran jireen. Hase ahaatee Umayma ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay ka baxday gurigoodii si ay u tagto sidii caadada u ahaydba kuliyaddii ay ka baran jirtay luuqadda Ingiliishka. Hase ahaatee maalintaasi waa ay soo raagtay, cadceeddii ayaa ugu dhacday, makhrib ayaa laga baxay, balse gurigii kumaanay soo laaban. Waalidiinteedii ayaa u warwaray, aabbaheed ayaa cararay oo waxau tegay kuliyaddii lagu baranayay luuqadda Ingiliishka. Waxau weydiiyey Umayma iyo meeshay ka dhacday. Hase ahaatee waxay u sheegeen inay mar hore ka baxday. Gurigiibuu kusoo laabtay, hase ahaatee gurigiina maana iman ilaa ay muddo kadib gurigii timid, ayada oy wejigeeda ka muuqato diif iyo daal iyo ilin, sidii yacni qof lasoo mariyay silic aad u badan. Markiiba waxaa ku cararay waalidiinteedii iyo walaalaheed, balse ay u weydiiyaan waxa ku dhacay. Hase ahaatee hadal ayaa kasoo bixi waayey ilaa uu aabaheed si gaara ula baxay uu uga codsaday bal inay u sheegto waxa ku dhacay ee sidaasi oo dhan usoo raajiyey. Umayma oo oohinta adkaysanaysay ayaa hal mar waxay kala furtay afka oo aabaheed ayay qabsatay oo ku dul oyday. Aabaheed ayaa qalbigu gubtay oo aad u xanaaqay oo ku yidhi, "Aabbo, maxaa kugu dhacay? Bal ii sheeg, see wax kugu dhaceen?" Deetana waxay ku tidhi, "Markii aan ka soo baxay kuliyaddii aan ku baranayay luuqadda Ingiliishka amabase privateka Ingiliishka, anigoo soo socda waxa dhexda ii galay nin. Ninkaasi ayaa i afduubtay oo waxa uu ila tegay guri, deetana waxa uu igula kacay kufsi." Gabadhu waa gabadh aad u yar, da'deedu wakhtigaasi waa 12 sano. Aabaheed ayaa runtii aad u xanaaqay. Deetana waxauu yidhi, "Ii tilmaam saqajaankaasi nooca u eka, wejigiisa hore miyaad u aragtay? Ii tilmaam, aniga ayaa imikadan nafta soo dhaafin doonee." Deetana wiilkii ayaa u sharaxday nooca u ekaa, dharka u xidhnaa, da'aadiisa, iyo xataa waxay u sheegtay inay wejigiisa aanu ku cusbayn oy marar hore aragtay. Agagaarkii ay ku arki jirtay ayaanay farta ugu fiiqday. Deetana markii ay gabadha yareed u sifaysay nooca uu ninkaasi u ekaa, markiiba aabaheed wax maskaxda kaga soo dhacay shakhsi. Gacanta ayuu markiiba qabtay, isla shakhsigii uu uga shakiyey ayuu gurigoodii geeyey. Deetana wiilkii ayuu gabadha yareed hor istaajiyey oo ku yidhi, "Kan miya?" Markiiba waxay ugu jawaabtay, "Haa, asaga weeyaan." Aabbaheed oo wakhtigaasi qalbiga zaa'id uga gubanayay ayaa markiiba waxa uu u cararay dhanka iyo wiilkii. Wiilkii ayuu shaadhkiisa soo qabtay, deetana waxau ku yidhi, "Naft ayaan ku dhaafinayaa maanta." Qayladii iyo sawaxankoodii ayaa waxaa ku soo baxay wiilkii aabbihii. Deetana waa uu soo kala dhex galay oo waxau yidhi, "Xaaji, maxaa kugu dhacay?" Oo labada oday hore ayaaba isu garanayeen maadaama ay degganaayeen isku xaafado. Waxay ahaayeen laba nin oo si fiican isu yaqaanay. Waxau yidhi, "Xaaji, maxaa dhacay? Bal ii sheega, sidee wax u jiraan? Aniga ayaa haddii uu dhib idiin geystay waddo idinka marinaya, ii sheega." Odaygii gabadha yar dhalay oo aad u xanaaqsanaa ayaa waxau ku dhawaaqay, "Haddii aana doonayn inaan wiilkaaga anigu gacantayda ku dilo, hadda ina keena, adiga iyo wiilkaaguba sharciga ayaan idinkula tiigsanayaa. Gabadhayda yar een dunida ugu jecelahay oo 12 jir ah ayuu kufsi u geystay." Odaygii wiilka dhalay ayaa yaabay oo argagaxay. Waxa uu yidhi, "Xaaji, bal hadalka hoos noogu dhig, arrintani waa arrin xasaasiya, ballan isfahano." Waxa uu yidhi, "Immika anigu waan awoodaa inaan qabto oon saldhigga geeyo, balse haddiiba aan maanta dillo ambabase xabsi daa'in lagu xukumo, wax natiijo ah oo inoo soo kordhaysa aniga iyo adigaba ma jirto, oo gabadhaadiina sidaasi ayay ku ceeboobaysaa oo sharafteedii ayaa ku dhimanaysaa, wiilkayga iyo annagana sidoo kale sumcad xumo ayay nagu tahay. Ee bal ka waran maadaama uu gabadhii yarayd faraxumeeyey in aan asaga uun u dhisno marka ay gabadha yar qaangaadh noqoto?" Intaasi kadib odaygii Umaymo dhalay ayaa isdejiyey. Deetana waxauu yidhi, "Arrintaasi ma hubtaa inay dhici doonto?"
Odaygii ayaa waxa ugu dhaartay in aanu saqajaankaasi xun gabadh kale agmari doonin, markay gabadha yar u qaangaadhana asaga uu guursan doono. Waxaanay ku heshiiyeen in uu guursado gabadha yar da'deedu markay tahay 18 sano. Intaasi kadib Umeyma aabaheed ayaa arrintaasi xal u arkay, qadiyadiina sidii ayuu kusoo xidhay. Umeyma waxa dhacaya oo dhan iyo waxay ku wada heshiiyeen oo dhan way maqlaysaa. Muddo 6 sano ah ayaa waxay ku noolayd werwer, murugo iyo urkutaallo joogta ah, iyadoo islamar ahaantaana aad uga murugaysnayd ninkii kula kacay falkii aadka u foosha xumaa ee bilaa naxariista ahaa in haddana guri loogu xaraynayo loo hoynayaba. Umeyma, sidaan hore soo sheegayba, waxay tegi jirtay kulliyad lagu barto luuqadda Ingiliishka. Barayaasha kulliyaddaasi wax ka baran ay yihiin kuwa Maraykana. Muddadii ay baranaysay kuliyaddaasi waxa ay yeelatay hami. Hamigaasi ambaba sirriyadaasi ku dhalatay ayaa waxay ahayd in ay maalin maalmaha ka mid ah dunida ka noqoto caan, inay noqoto jilaa caanka ah Hollywoodka, ambabase in ay maalin uu noqoto gabadh model ah oo waxaysiisa. Fikraddaasina waxaa ku dhaliyey macallimiinteedii iyo ardaydii ay kuliyaddaasi isku barteen oo aad u bumbuuniyey Maraykanka, qisooyin fara badan oo noocaasina uga sheekeeyey. Adigu waxaa niyaddeeda soo galay intaanu guurkeedu gaadhin inay ka cararto dalka Masar, islamar ahaantaana ay tagto Maraykanka ambabase Yurubta kale, sidaasina ay kaga dhabayso hamigeeda. Ugu dambayn da'deedii waxay gaadhay 18 sano. Haddaba riyadeedii ma ka dhabaysay? May, kamaanay dhabayn, oo weli waxay sidii ugu sugnayd gurigoodii. Haddaba waxaa dhacday inuu aabaheed maalin maalmaha ka mid ah u yimaado, deetana uu u sheego in la gaadhay wakhtigii lasoo doonan lahaa, isla mar ahaantaana uu guursan lahaa ninkii ficilkii foosha xumaa kula kacay yaraanteedii, oo ah nin weyn. Wakhtiga uu kufsiga kula kacayayna da'diisu waxay ahaydba 20 sano, haatan waa 26 jir. Waxaana u sheegay aabaheed inay ballantii ka dhiman tahay bilo yar oo aad u kooban. Deetana Umayma ayaa aad u xanaaqday. Aabaheed ayaa ku qayliday oo ku tidhi: "Waa maxay ninka xumaanta ii geystay ee qalbigayga ku reebay xusuustii xanuun ka badnayd? Miyaad leedahay waan kuu hoyin oo guri ayaan kuugu xaraynaynaa? Midda kale, anigu waxaan ahay shakhsi wax baratay oo leh hadaf iyo riyo gooni ah." Waxaanay u sheegtay hamigeedu inuu yahay inay tagto wadamada Yurub amabase Maraykanka, islamar ahaantaana ay kasoo dhex muuqato, ay caan ka noqoto Hollywoodka, amabase ay rabto inay noqoto gabadh model ah oo dunida caanka ah. Aabaheed ayaa marka uu maqlay ereyadaasi afkeeda ka soo baxaya aad u xanaaqay. Deetana Umayma ayuu soo qabtay oo cashar ayuu dhigay, si xun ayuu u garaacay. Waxauna ku yidhi: "Mar dambe yaana kaa maqlin ereyo noocaasi ah, iminkana waa inaad isu diyaarisaa guurkaagii." Umayma ayaa waxa ku dhacay murugo iyo niyadjab aad u weyn, waxaana gebi ahaanba ka rajo dhigtay hadafkeedii, ilaa ay maalin maalmaha ka mid ah fikirtay. Deetana ay aaday kuliyaddii ay ka baran jirtay luuqadda Ingiliishka ayadoo murugaysan. Deetana macallimiinteedii ay aada isugu wanaagsanaayeen qaar ka mid ah ayay arrintii oga sheekaysay, ninkii soo kufsaday, xanuunkii uu geystay iyo weliba in lala rabo in loo guuriyo ninkaasi sida foosha xun nolosheedii ugu ciyaaray. Waxaana uga sheekaysay hamigeeda iyo hadafkeedu dhinaca uu u wajahnaa. Haddaba ugu dambayn gabadhii waxaa caawimaad u fidiyey mid ka mid ah macallimiintii wax ka bari jirtay kuliyaddaasi lagu barto luuqadda Ingiliishka, oo ahaa nin Maraykan ah. Waxaa ku yidhi: "Mar haddii aad gaadhay 18 jir, waa inaad howlgashaa habkii aad u samaysan lahayd baasaboor. Dhinaca tagidda dalka Maraykanka aniga ayaa kaa caawinaya." Adigu ugu dambayn ninkii macallinka ahaa waxa uu ku guulaystay inuu gabadhii yareyd ka caawiyo in ay cagta saarto dalka Maraykanka. Welibana halkaasi kagamaanu daba hadhine, waxa uu u raadiyey shaqo. Xaafad ayaanu geeyey oo xaafaddii ayaa waxay u noqotay shaqaale. Hase ahaatee Umayma dalka Maraykanka umaana iman inay guryaha ka noqoto shaqaale, oo hadafkeedu waxa uu ahaa in ay noqoto atirishad kasoo dhex muuqato Hollywoodka, ambabase in ay ka mid noqoto gabdhaha dhinaca modelka ah waxaysiiya. Dhinaca luuqadda Ingiliishka horey usoo baratay oo la qabsigeedu kumaanay adkaan dalka Maraykanka. Hase ahaatee si ay u hesho jaanis u suurtageliya hadafkeeda inay ka rumayso ayaa in muddo ah waxay la noolayd qoyskii uu macallinkeedii u geeyey. Muddo markii qoyskii la joogtay waxay baratay dad badan, waxaanay ugu dambayn heshay jaaniskii u suurtagelin lahaa in ay noqoto gabadh modelista ah. Haddaba gabadhani miyay qurux badnayd oo ma waxay lahayd qurux xaddigaasi leeg oo gaadhsiisay inay noqoto gabadh model ah? Maya, gabadhani iska normal ayay ahayd. Xaqiiqda marka la sheegana, kambaniyada wax loo xayeysiiyo qof modelista ah oy doonayaan inay waxooda ku suuq geystaan ma raadsadaan shakhsi aad u qurux badan oo aad soo jiidasho u leh, sababtoo ah qofka haddii uu wejigiisu aad u qurux badan yahay, dadku waxa ay ku mashquulayaan wejigiisa, oo dadku wayba ka mashquulayaan hawshii dhannayd ee muhiimka ahayd oo ah waxyaabahani qofka loogu labisay. Marka mar waliba waxay doortaan qof aan buurnayn oon bildhaan lahayn, oo yacni waxay doortaan qof iska caadiya, dhexdhexaad ah, balse lebiska marka uu xidho lebiskaasi uu aad u soo saarayo qofkaas. Marka gabadhani waxay ahayd gabadh jidh ahaan dhuuban. Sidii ayaana ugu suurta gashay inay gabadhii noqoto gabadh modelista ah, welibana caan ah.
Adigu gabadhii dalka Maraykanka waa ay la qabsatay, noloshii waa u hagaagtay, lacag yar waa ay heshay, nolol fiican ayaanay in muddaa isaga noolayd. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday dhacdo runtii mustaqbalkeeda god xun ku ridi doonta. Waxaa u yimid oday dhowr iyo 60 jir ah oo lagu magacaabi jiray Bill Nelson. Waxa uu ahaa oday hantiile ah oo Ilaahay hanti u dhiibay, oo shaqo ahaanna waxa uu ahaan jira duuliye. Markaa waa duuliye howlgab ah oo shaqadii laga fadhiisiiyey. Odaygan ayaa haddaba gabadhii isbaray. Deetana waxa uu ku yidhi uun, "Umayma, waxaan doonayaa in aan ku guursado oo aad noqotid xaaskaygii." Yaa awowe, maxaa kugu dhacay? Gabadh yar oo qurux badan oo dhowr iyo 20 jir ah, welibana magac le, miyaad adigoo dhowr iyo 60 jira doonaysaa inaad si yaro fudud ku heshid? Arrinta cajaa'ibka ayaa waxay ahayd, Umayma waa ay ka ogolaatay odaygii oo waxay ku tidhi, "Duqa, waan ku ogolahay." Odaygii yaab ayay ku noqotay sida fudud ay gabadhii u ogolaatay. Gabadh yar oo nacnac ah oo buskud ah oo muus ah oo aan TV-gon ka fiirsan jiray miyaa sidaas yaroo fudud ugu ogolaatay? Odaygii farxad ayuu la dhacay. Waxaa ku yidhi, "Umayma, si fiican ii dhegayso. Anigu adduunyo haddii ay noqoto waan haystaa, balse hal dhib ayaa jirta." Deetana Umayma ayaa waxay ku tidhi, "Waa maxay dhibaatada jirtaay?" Waxa uu yidhi, "Dhibta jirta ayaa waxay tahay, gabadha haddii aan guursado, gabadhaasi ilama sii noolaato 2 isbuuc ka badan." Yaa, oo maxaa kugu rikiban? Dumarku maxay saasoo dhan kaaga cararayaan? Oday, xaggee wax ka qaldan yihiin? Bal fahansiya sartu meeshay ka qurunsan tahay. Waxa uu yidhi, "Anigu waxaan leeyahay caado ah in aan khamrida aad u cabo. Khamrida haddii aan cabo oon sakhraamana, gebi ahaanba waxaa isbedelaa dhaqamadayda, waxaana qofkii aan nolosha wadaagayna kula kacaa ficilo aanu jeclaysan, inaan gacan u qaado ambaba si aan kula kaco dhaqamo aan wanaagsanayn." Umayma ayaa fikirtay. Markay nolosheeda iyo waxyaabo badan isla fiirisay, waxay ugu jawaabtay, "Cilladdu haddii ay intaasi oo keliya tahay, aniga ayaa diyaar u ah inaan kugu qaato." Okay, haddii saa tahay dee waaba nimco ii soo hooyatay. Odaygii sidii ayuu ku guursaday gabadhii yarayd. Balse odaygii markii uu guursaday Umayma, muddo yar gudaheeda waxa uu isu bedelay bahal, wax xataa xayawaanka ka liita, oo ninka noloshiisu 24-kaba khamri ayuunbuu saas ugu daldalayaa. Ilen waa duuliye khamrida xiise badan u qabay, oo qofku marka uu duuliye diyaaradeed yahay waa ka mamnuuc khamridu. Marka odaygani markii shaqada laga fadhiisiiyey, siduu khamridii u bilaabay waxabay u noqotay noloshiisa. Balse khamridaasi marka uu cabo, gabadhii yareeda Umayma oo markeedii horeba ahayd inan yaroo iska itaal yar, waa uu qabtaa, gidigeedaba dhulka ayuu ku masaxaa. Hadhowna markay sakhradii ka baaba'do, gabadhii buu soo laabtaa, waa uu boroortaa, cabasho iyo boroorbu lasoo hor fadhiistaa: "Aadii anagu xumahay, waan ku jecelahay, dhibaatadu waa caadadan foosha xune leeyahay, iga raalli ahow." Deetana waxaad tidhaahdaa, "Okay, aniga ayaa markii horeba kugu qaatee, waan iska samri." Haddana maalinta dambe khamridii ayuu isku daldalaa. Gabadhii yarayd mar walba uu sii garab maro, gidigeedaba intuu soo qabto uu duuduubo sidii kubaddii ayuu shuud u dhiibaa. In muddo ah ayaa waxay ku wada noolaayeen balanbalkaas iyo rafaadkaas. Umayma waxays tidhi, "Odaygani duqa isaga dulqaado, berri ka maalin waxaa laga yaabaa inuu geeriyoodo, adiguna aad sidaasi ugula wareegtid ood u dhaxashid hantidiisa, maadaama aad marwadiisii tahay." Way samirtay. Bil bay la noolayd, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, ilaa 5 bilood, 6 bilood. Intaasna dhibaatada waa uu ku waday uun. Umayma waxay ahayd gabadh yar oo itaal yar oo aad u dhuuban oo daciif ah, ma aqaan sida ay ugu dulqaadatay. Ninkanina waa oday aad u xoog weyn oo jidhkiisu inta uu leegyahay awr baad moodaysaa intuu leegyahay weynida. Haddaba waxaa dhacday inuu odaygii maalin maalmaha ka mid ah khamridii cabo, balse maalintaasi Umayma dhan walba waa uu jebiyey. Intaa uu soo qabtay ayaa giddigaydiiba waxa uu ka dhigay masaxaad. Miskiintii yarayd oo markeedii horeba bilaa itaal ahayd ayuu soo qabtay, deetana waxa u jir dilay hab ka dugan hababkii hore. Gebi ahaanba jidhkeedii waxa uu ka dhigay wada naburo, camanka, dabnaha, dhafoorada kuuskuus. Waxaad moodaa inay liindhanaan ka soo baxday. Umayma ayaa maalintaasi waxay tidhi, "Khalaas, halkaas ayay igaga eg tahay. Odaygani intaa ka badan nolosha lama sii wadaagi karo, intaasi waxaa dhaafsiisan waa dhimasho." Go'aan waxay ku gaadhay inay iska furto odaygii. Waa kala tegeen, gabadhiina waa isaga socotay. Hase ahaatee maalin kadib, nasiib darro, gabadhii waa ay ku soo laabatay odaygii. Balse maxay ugu soo laabatay? Umaymo oo habeenkaasi ciil la seexan weyday iyo xanuun, ayadoo aad uga murugaysneyd xanuunkii u geystay iyo weliba xasuusaheedii hore oy maskaxdeeda dib ugu soo celisay wiilkii 12 jirkeedii kufsiga u geystay, sida xun ula dhaqmay iyo ninkanina sidaa oola dhaqmay. Way baxday, odaygii ayaa u tagtay. Maxay ku samaysay? Manqas ayaa ay soo qaadatay, deetana odaygii ayaa gelisay. Waxaanay manqaskii ka gelisay meel aad u halis badan. Odaygii markii ay sidaasi u gelisayba, qab waa dhacay, firfir naftii waa ka baxday. Umayma ayaa tidhi, "Aa, Anigoo sidaasi u tabar yar ayaan intaasoo bilood kuu dul qaadanayo soo jirdilaysay, aniguna maanta waan ku yaro taabto, waa iska dhacaysaa, iska dhimanaysaa. Adeero, waxaasi kaa yeeli maayo, waa inaad adiguna sidoo kale nolosha ciqaabteeda aad martaa. Balse odaygii waa geeriyooday, waa tegey. Intaasi kadib gabadhii maxay samaysay? Ma jecel inaan sii sharsharaxo oon gudaha usii galo, sababtoo ah iska daa idinkay, xataa aniga laftaydu inaan gudaha usii dhaadhaco oon siday waxyeeshay kala qaadqaado adkaysigeeda ma hayo. Okay, odaygii marka uu naf baxay aragtay inuu dhintay, waxay go'aan ku gaadhay inay qariso meydkiisii qariso. Balse waa oday awra aad u jir weyn, adag tahayna in la qariyo meydkiisa. Odaygii waa ay gogoysay, waxaana noqotay gabadhii ugu horreysay gudaha dalka Maraykanka meydka odaygeeda habkii ugu foosha xumaa ula dhaqantay. Jirkiisii qaybo kamid a gogoysay, waxaad ku dayday inay qashinka ku dhex darto si aan loo dareemin. Qaar kamid ku guulaysatay, hase haatee waa sii socon kari weyda arrintaas. Maxay samaysay? Jirkiisii qaybo kamid ee googoysay, cuntay ka dhigatay, waa cuntay. Dib oo naga soo noqdo. Muddo 2 isbuuca ayaa waxay ku fooganayd habayntii meydkiisa, balse waa ay ku guulaysan kari weyday inay wada qariso. Deetana waxay ugu dambeyn go'aan ku gaadhay gabadh saaxiibteeda inay u tagto, deetana ay ku tidhaahdo: "$25,000 ayaan gacanta kaa saarayaa, shaqay qabo." Gabadhii ayaa yaabtay oo faraxday, haddana tidhi: "Maxaan ku qabtaa ood lacagta intaa lagu siinaysaa?" Deetana waxay tidhi: "Odaygaygii ayaan dilay, deetana waxaan u baahnaa inaad meydkiisa ila habaysid oo aad qaadidoo meel fofo kusoo tuurtid." Gabadhii ayaa yaabtay: "Umayma, iminka miyaad kaftamaysaa? Waa maxay waxaanad ku hadlaysid?" Umayma ayaa deetana ku tiri: "Naa waa dhaba, waan dilay odaygaasi, waa tegey. Shaqadada ma qabsanaysaa oo lacagta ma qaadan mise maya?" Deetana gabadhii ayaa ku tidhi: Okay, waan ogolahay, waan qaadanaya, waan shaqaysanaya, aniga kaa habaynaya, mari." Gabadhii ayaa markiiba waxay la xidhiidhay bilayskii, deetana waxay u sheegtay in gabadh Umaymo lagu magacaabo ay odaygeedii dishay, welibana jidhkiisiina ay si xun gogoysay. Markiiba bilayskii ayaa gurigeedii soo gaadhay, deetana waa ay yaabeen waxay guriga ugu yimaadeen odaygii wejigiisoo karkarsan, jidhkiisii oo baac, waxaanay dee weligood arag ayay ugu tegeen meeshii, welibana jidhkiisii kala badh uu maqan yahay, waxa la daadiyey iyo waxay cuntay oy sandwich ku darsatay. Gabadhii Umayma ahayd ayaa lasoo qabtay oo waa la xidhay. Deetana waxaa loogu yeedhay dhakhtar dhinaca cilmi nafsiga. Waxaa la siday: "Gabadhani sidan caadi kuma ah, bal maskaxdeeda hala fiiriyo, hala baadho." Doctoorkii ayaa gabadhii meel la fadhiistay, deetana waxa uu weydiiyey su'aalo gaar ah. Waxau yidhi: "Umayma, waa caadi, wax waa la dilaa, waanu aragnay oo mar walbaynu aragnaa qof qof soo dilay, taasi wax nagu cusub ma aha, waanu ka dheragno, waynu ognahay, laakiin hal mid baan u baahan in adiga jahal saartid. Maxaa kuu kalifay, Umayma, inaad hilibkiisa cuntid odayga? Dhadhankiisuuse siduu ahaa? Macaan miyuu ahaa? Dhanaan miyuu ahaa? Bal nooga yar faallo." Isagoo islaa bal maskaxdeedii waxa ku hadasha fiiri. Deetana waxay ugu jawaabtay: "Waxaan aad uga xumaaday odaygan oo anigoo sidaasi oo dhan daciifka oo ah intaasi oo bilood iji dilayay, siduu doono iga yeelayay, weli waa noolahay, waan soo taaganahay, laakiin isaga hal maalinoon maqas yar geliyo iska dhintay, siduu u dhiman kara?" Waxay tiri: "Markaan isu geeyey xusuustii uu wiilkii i kufsaday yaraantaydii markaan ahaa 12 sano, xanuunkii iyo rafaadkii uu marsiiyey, iyo Maraykankii aan u imid inaan ku ilaawo xumaantii iyo dhibaatadii yaraantaydii soo martay, yaa waxaan kala kulmay odaygan duqa ah, anigoo nolol ka raadsanayay oo islahaa arsaaq baad ka heli doontaa, misena odayganina waxa ii duleeyey sidii si ka daran. Markaa niyaddeeda waxaa kusoo dhacday," bay tidhi, "nin waliba oo adduunyada korkeeda ku nooloon arko inaan jarjaro oon googooyo nin waliba markaan arko ninba. Deetana si aan arrintaasi isaga qaboojiyo nimanku iga badbaadaan, waxaan go'aan ku gaadhay inaan odaygan hilibkiisa cuno, sidaasina uu qalbiga igu qaboobo oo nimanka kale iga badbaadaan." Digtoorkii ayaa madaxa qabsaday, deetana waxau ihi: "Wartani way caafimaad qabtahay, laakiin waa masiibo, waa bahal halis badane, xabsi dheer gurida, laakiin waxaad kula talin lahaa inaan loo fidin inta nolosheeda ka dhiman wax cafisa." Sidii ayaana la yeelay oo gabadhii waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, cimriga ha ku furto, ayadoon mustaqbalka wax cafisa loo fidin doonin. Oo inta badan waxa dhacda dembiilayaasha marka la xidho qaarkood waxaa lagu xidhaa damaanad iyo in hadhow layska soo daayo. Marka Weme waxa lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn cafis iyo ka noqosho midna. Haddaba 2006dii Umeyma ayaa waxay dowladda ka codsatay in laga khafiifiyo xukunkeedaas, hase ahaatee waa laga diiday. Mar kale ayaa haddana 2009kii waxay codsatay in cuqubadaas iyo dembigaasi laga khafiifiyo, balse ay marun dibadda ay ugu soo baxdo intaana dhiman ka hor. Hase ahaatee mar kale haddana waa la diiday, balse waxaa la yidhi waxaa macquul ah in arrinteeda dib loo eego sanadku markuu yahay 2026ka. Waqti xaadirkan dee waa islaan gabowday oo duq ah, 2026ka inay gaadhi aan laaba og. Waqti xaadirkan da-deedu 60kii ayaa ka hor dhaaftay, dee idinkuwa soo xisaabiya, waxay dhalatay 69kii. Haddaba ugu dambeyn daawadayaal, qisadaasi halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Gebi ahaana muuqaalkiina maanta halkaasi ayuu ku ekaanaya. Waad ku mahadsantay daawashada. Fadlan muuqaalka haddii aad ka heshay like saar. Intaynu muuqaalada dambe isugu iman doonaba, sidaas iyo nabadgelyo. Sidoo kale haddii aad arkaysaan muuqaalo, screenka ka daawada oo kala socda channelkeena labaad ee Muufahmi. Nabadgelyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.